Marka meesha dhexe aada mahadsantihiin. Horta culimaad mahadsantihiin, Sheekh Bashiir noo dhameeyey.
أصل اللهجة إن شاء الله.
Afma ka hadalay. Jazaakum Allah khayr. Sheekh Bashiir ku dhameeyey weeyo. Bini aadamka sidiisaba xilliga oo shidada ayuu xamaasad leeyahay, oo sidii la wada tilmaamayay. Innagana mana bilaabayna asxaabtii aayadda markay soo degtay: "Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wamaa nazala min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaab." Munaasabadeeda waa taqaanaanoo waqti xoogaa intii la yaro noolaaday, dadaalkii badnaa la yaro gaabiyey oo dhowr iyo toban bilood un ah weliba intaas yaa canaantaas la soo dejiyo. Maxaa idinku dhacaa? Waxaad rabtaan inaad hoos u dhacdaan. "Walaa takunuu kaladiina uutuu lkitaab min qabl fataala calayhim alamad." Dii asxaabtii marka sidaas la leeyahay, innaga oo Soomaaliya maxaad u malinaysaa iyo duruufta aan ku noolnahay iyo sida ay tahay? Marka waa run in isbeddel uu jiro. Odayaashan waxay ka sheekeynayaan maadaama dhallinyaradii nafta soo gaadhayo bay dhawaan joognay. Markaasa qisooyin waxaana soo maray, yani dadaalkiisuu yahay siraaca dowladda iyo shuuciyadda gaar isagoo dhinaca, dhinac kalena wadaadada naftirkooda, saxwada iyo wadaadadii hore iyo siraac baa ka jiri jiray. Masaajid Sheekh Cabdirashiid buu noo imaan jirayoo masaajidka Carabta la yidhahda Baydhabo yaa muxaadaro lagu qaban jiray. Markaasaa wadaad baa ka istaagay qolihii dariiqooyinka ahaa. Markaasuu wadaadadan yaryarka abuu si fiican hifaha ugu qaaday. Anaa dhalinyaraan nahay, waxaan leenahay wadaadada inaga noo weynaa waxa meesha kuma hayaan, maxay isaga celin waayeen? May meesha intay garab istaagaan, waxaad sheegaysa waxba kama jira may dhahaan. Oo markaasaa aa la soo kala tegay oo intii dhalinyarada ahayd galabtii sheekhi arrinta noo akhrin jiray, gurigaana noogu akhrin jiray, mataqaana Sheekh Yaasiin yaa noo akhrin jiray. Marka meeshii baan tagnay, wuxuu nagu qanciyey oo nagaga dhaadhici, wuxuu yiri: "Meesha safka hore ad arkaysaan oo dhan nabad sugiddii baa fadhisa. Haddaan intaan istaago aan ka garab hadlo, waa la i qabanaya, waa la i xiraaya, ee wax kale ma jiro." Markaas masaa'ilkii la isku haystay yuu mid mid marka u tafniidiyey oo sidii uu markaan ka soo baxnay baa maymeegaasaan rabay doctoorka inaan ku yara qanciyo mogta. Dadka kalena ay luqada maymeega ay fahmaan. Waxaa jira meel ay ka soo baxdo makhaarij alxurufta oo dadka qaarka ayna keeni karin, oo meel carabka gadaal dhabxanaga meel ka shaysa yaa ku jirta. Markaan galabtii ka soo baxnay baan ku weydiiyey, markaasaan seed jalsada u arkaysay uu sheekhu noo akhriyey. Markaas wuxuu yiri: "Walna tee im, walna tee imidaas." Marka waxay tahay i baa ku jirta mogtahay. Walna tee im macnaheeda waxaa waaye xoolaha maqaarkooda markii oo la rabo in la qallajiyo, afarta gees baa waxaa looga taagaa qoryo, waa la taagaa, watadkii wey marka, ama dhisidna waa la yidhahdaa. Marka wuxuu rabaa inuu waana la dhisay macnaha oo waana la taagay oo si fiican ba wax naloo fahamsiiyey. Marka kelimadii maamey waxay ku noqotay walna tee im, waana la taagay, waana la taagay wey macnaha. Marka waana la taagi jiray macnaha. Waxaa dhibkii laga soo maraa sheegaynaa. Marka jazaakum Allah khayr. Dhalinyarada waxaan leenahay marka howlahaasa wax lagu soo wadi jiray, hala istaago oo ayaan lala caajisin oo hala wado. Midda kalena nicmadan sheekhaaba sheegay, haddaan laga shukrin khatarteeda ay leedahay. Wadaadba hadda kahor waxaa la isagana wuxuu aad nicmo uu ku dhex jiro ka sheegay, ka sheekaystay iyo galladda Ilaahay u galay. Wuxuu: "Ilaahayow, xoolaad isiisay, beeraad isiisay, carruur baad isiisay, caafimaad baad isiisay, intii nicmo ah ee markaa xusuusan kara." Markuu dhameeyey wuxuu: "Waxaasoo nicmad arkaysa, Ilaahayow, haddana adun baan kaaga yaabay." Ilaahayow, maxaa kaaga yaabay? Cid kaloo iga qaadi karta oo adiga aan ahayn, haddana adun baan kaaga yaabay, buu yidhi. Waxaasoo nicmo ah. Baan ku wadaa.
Adaan kaaga yaabi. Adaan kaaga baqayaa weeye. Ilaahay ka yaab Soomaaliya.
Haa, ka baq wey macnaha.
Ka baq wey.
Adun baan kaaga baqi wey. Inaad iga qaado oo iga dhaafo reer galbeed waaya.
Adiga iga qaado.
Kelmaddu waa reer galbeed.
Haa, reer galbeed wey. Adun baan kaaga yaabi buu yidhi, macnaha inaad i dhaafiso ood iga qaado, adun baan kaaga yaabi buu yidhi. Macnaha waxaan ka wadaa beledkan Soomaaliya yidhaahdo culimo Allah idinku maan idinka yaaba anigu. Inagaa haysana, meel walba waa joognaa. Haddayna marka juhdiga midaynin oo dhallinyaradii aynan tawriifinin oo acmaal aynan wada qabanin, ilxaadkan iyo waxaan soo baxay waxaasoo dhan dabadaa laga wada, waa riixayaa, waxaana loo tashanayaa un waa dadkaas wadaadada ah. Marka inaynu iskaashanno oo garabka la iswada qabsado, sida hadda lasoo ururiyo kale lasoo ururiyo oo gobollada aan kala joogno intii wadaadoo joogta ay iskaashadaan ayaa loogu baahan yahay. Islaamkana ogtihiin oo xataa islaam muslimiinta iska dhaaf, kuwa baadariyaasha eh kaniisadda jooga haddii dagaal lagu jiro waxaa la yidhahdaa ha laga leexdo kaniisadooda iyo aan la taaban, maxaa yeele waa wadaado, idinkuna wadaadaad tihiin, Bulshadii ay wadaadada u ahaayeen haddaad iyaga kaga bilowdaan, way idinka sii cararayaan, laakiin ayaga usoo noqon doontaane kuwa askarta ah idinla dagaal kuwaas aada oo bal wadaadada u yara kaadiya. Intaas waxaa la ixtiraamayaa magaca iyo wadaadnimada iyo sida ay tahay. Inagoo marka muslimiin ah oo haddana sunniyiin wada ah, waxaan u baahanay iskaashano nicmadaas aan haysanana, midnimadeenna iyo walaaltinimadeenna ayay kusii kordhaysaa in aada loo xoojiyo. Mahadsantihiin.